Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay noqonayso waddanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Qoraal uu baahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha dowladda federaalka Itoobiya, Taragan Baluuta, ayuu ku sheegay in Itoobiya ay noqonayso dalka ugu horeeya ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Qoraal uu soo geliyey barta X oo hore loo odhan jiray Twitter ayuu ku sheegay in iskaashiga militariga iyo dhaqaaluhuna uu ku xigi doono. Markii ugu horreysay ee si rasmiya loo sheego in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland waxay ahayd 1dii January sanadkan 2024, markaas oo heshiiskiisa afgaradka ahaa ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo dhigayay in Itoobiya ay hesho saldhig ay ciidamadeeda baddu ku yeelanayaan xeebaha Somaliland, taas oo Somaliland ay sheegtay in laga kiraynayo islamarkaana ay ku bedelatay aqoonsi buuxa oo ay Itoobiya siinayso. Dowladda Soomaaliya iyo xulafadeeda ayaa isku dayay sidii ay u hor istaagi lahaayeen dhaqangalka heshiiskaasi, iyadoo dhinacyaduna ay haatan u saareen guddiyo kasoo tala bixiya qaabka iyo hanaanka uu u dhacayo. Ilaa haatan ma jirto warar sugan oo sheegaya wakhtiga rasmiga ah ee la saxeexayo heshiiska isfahamka, islamarkaana loogu bedelayo heshiis rasmi ah, balse waxa uu noqon doonaa mid isbeddel weyn ku keenay guud ahaan Geeska Afrika haddii uu si rasmiya u dhaqan galo. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.